Siiba maamadan 20 sanay qaadanaysaa. Style ron style canshuurtaas lay dhiibaysaa, dibaa lagu celaa Jarmalka, sharciyadeeda iyo waxeeda iska saxaysaa, nolosheeda dibay u cesho kartaa, way kala kacsan kartaa. Laakiin maamadan waa u dhamaatay. Maamo Maamo Marlaboro waa ku daysay, sharcigaaga waa ku daayey, farxad iyo banaan banaan iyo way ku daysay. Maanta wixii ka dambeeya, Maamo Marlaboro, xabsigaa ku uraysaa, qashin camal sankaa lagaa qabsan doonaa. Waxaa noqon doontaa dembiile, qof dembi ku leh wadanka Netherland ee sharcigeedii gadatay. Seller documentiyaa tahay, you are seller document, mama. Waxaa gadgadaa sharciyada, waxaa gadgadaa sharciyada, waxaa ka ganacsataa dadka dhiigooda. Muqalas baa tahay, dadka lafaha gabadhan style la dhahay baa adiga ganacsadoosa. Ha iyadoo sharci la siiyey waxaa u socdo maamada muqalasad u ahaa style dacwo u socto, dacwey ka carartay. Dhagoolin maatin idinka. Aniga warkaa idin dhahay qaatadii style dacwey ka carartay. Aan waa idin fahansiiyo low Somaliland Maxamed inay fahantiyo isku dayo. Style dacwey ka carartay. Asxaabi isaga waxaas dhahaa. Okay, style waaye, faraan kaa xiri, naga stemna balowa ku saaraa styley. Asxaabay, asxaabta ma diintiina caysay kugu taageerayaan? Anaa muslim, anaa lii taageeraa. Dhammaantii Allahu akbar soo qora. Qof gaalama idinku jiro, Allahu akbar soo qora. Haddaa aniga iyo diinta inaad difaacay ugu taageersantihiin, Allahu akbar soo qora. Ani waaba shakiyiwe, maxay tahay halka qof isku soo dhex qarxay reer communitiga fiifiican, halkan qof oo wasaqa iyo idin ceebeen? Allahu akbar soo qora, muujiya, ka naxiya shaydaanka gaalka. Haa, Allahu akbar. Style diinteena cayse. Copy linkiga dhammaantii ii taabta. Meesha share taawo, meesha buluuga, qofkiiba shan jeer copy linka ii taabto. Meesha share taawo, meesha buluuga taabo. 185-tiina qofood dhammaantiin Allahu akbar, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Abbaay, soo dhawow.
Leo.
Netherland maa joogtaa?
Liyahow, horta Biblas oo ku salaame adiga asxaabtan ku daawanayso. Anigu waxaa ku leeyahay shaqo fiican, shaqo wacan haysaa, anigana waa ku taageeraa. Horey soco qofkii diinta iyo
Asxaabta, copy linki ii taabta, meesha share taawo, meesha buluuga, qofkiiba shan jeer ii taabta. No copy linki.
Qofka diinta iyo dhaqanka
Shareta waxaa la meesha hoose falaarta oo 37-da marayso, 37 qofood le copy linki ii taabata. Maxaa waaye dadaa maxkamad u wadaani.
dhaqanka Ii maqashaa?
Abayo.
Qofka diinta
Soo qabo. Netherland maa joogtaa?
iyo
Kusoo qabtee.
Yaa diinta iyo dhaqanka Soomaali qofka dhinac ooga dhaco waa inay lala, ma aragtay, waa inay lala jihaada. So ha u joojinina, horay u soco, shaqo wacan ayaa haysaa, waana kugu taageersanahay.
Thank you. Okay, Liana, intee joogtaa abayo? Ya.
Liyaana hadal.
Okay, naga dego. Maxaa inaa sabir ila gasho maaragtay? Maxaa usoo qabsatay? Ani waxaa rabaa qof Netherland joogo, xogo noo haayo, nala dagaalamaayo, dadkan sidaa ula dagaalamayo, ajir nala raadsanayo, dowladda Netherland weji inuu ka samaysta rabo. Meesha hadduu joogo kor ha imaado. Dhammaantiin copy linkiigii taabto. Mar kale idinkugu celaa qolka, qof walba hal mar repost hay dhaho. Repost ma taqaanin?
Waxaad
Meesha oo shareta taabanaya falaarta hooso, kabacdi waxaa taabanaysaa meesha oo afargeeska. Qof kastoo one time repost ha dhaho. Copy linkigiina qofkiiba shan jeer ha ii taabto. Okay, waa mahadsantihiin. Hadda xoogaha intay marayaan hadda raadna waxaa lagu raad jiraa maamadan. Maamadan maxaa loo sheegay dowladda? Dowladda idinka ama maxaa la ii tuuray? Qof ku tuurta male. Lina, Lina, what you doing? Maxaa rabtaa? Kor i keenay tiri, kor ku keenay. Aniga dad baa xabsi u wadaa, barnaamij baa raadiyowa, kaala kor imow. Maxaa ka hadlaysaa, Liana? Maxaa la ii tuura? Maxaa la lahaa? Maxaa ka hadlaysaa? What you talking? Maxaa sheegaysaa? Waa lagu soo qabanaa. Maxaa noo sheegaysaa? Xog maa noo haysaa? Style meeshay ka baxdaa raadiyona, sharcigaana haysataa. Fiidiyoga shalay duubta hadda hoteelka ay soo dhigaysa, anay wareeriyeysaa, ma fahanteen? Laakiin muhiim waxaa ah fiidiyoga sharciga gacanta ku hayso inay maamadan leedahay, ma fahanteen? Soo dhawow, ay hadal.
Naga dego, waxaan ka hadlaysa maku fahminin. Okay, qofkii xog haayo waa loo baahan yahay. Dhammaan qolka shir dhaha, copy linki taabta, shaashada garaaca. Shaashadan waxaa waaye kotonka ku tuura, shaashada kotonka ku tuura. Maamada Style oo muqalisadeeda Style muqalisadeeda waa tanaa.
Shaashada ku qarqaraacaynaa, sugbal. Shaashada ku qarqaraacaynaa.
Style muqalisadeeda waa tanaa. Misku eko Style, misku eko yaa guys, said isku weygiin mo. Okay, maamada maxay haysataa? Style maxay ku wadaysaa? Sharci ee leedaha maamada oo citizen ah oo Netherlandies ah. War idinka requestiga kusoo cararin, shaashada noo garaaca. Dadkiina requestiga soo galayo, maxaa ii sheegi kartiin? Bal haddaa idin soo qabto. Farasta cad kaalin, farasta cad intee joogta adiga abaayo? Okay, mii maqashiin? Ciilan ciisha ku jeedaa. Dhammaan shaashada garaaca, copy linkigana taabta, qolkaa meel dheer gaarsiiye. Style baa la xiri rabaa, qolka repost dhaha. Leef golkana qarxiye. Okay, hore noo wada. Abaay, mii maqashaa abaay? Dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay Style way soo fakatay.
Intay joogtaa?
Waxay kusoo fakatay Jarmalka. Style waa ku daba joogaa. Waxay imaaday shalay Netherland. Netherland ha imaada, ma xumee. Sharciga ee gacanta ku haysta guduudka mujeda oo waraaqada cadka waxaa ka xageeya sharci guduudan mujeda.
Ah, baasboor guduudka.
Baasaboor guduudka duqdaana iskale, quruxunaaga iskale, 5000 oo euro laga siiyey.
Holland aana baasboor guduudka bixiso.
Haa, baasaboor guduudka Holland ee bixiso bee waxay rabtaa inay inta ku baxdo. Kaala deeqsanay, deeqsanay, kaale. Qurux wanaag baasaboorkeeda Style gacanta ku haysaa. Waxaa ku dhahay way soo bixeen. Style baasaboorkii gacanta ku haysa duqdaana iskale. Fiideoga Facebook ay soo dhigta, aniga ciyaal ay noo qabtaa. Waraaqad iyo baasaboor guduudna isku haysaa mujeeda. Baasaboor guduudna wuu xageeya waraaqadaa soo sokeyso. Islaanta habartan maama Maarlaboro iyo Style isku egyihiin, caddeynteeda waa tanaa maamada wejigeeda.
Ah, wallah waa isku egyihiin.
Ay waxay rabtaa Style inay duusho. Xogo kaleetaa soo hele. Rashka waxaa lagu wadi rabaa maamaarlaboor gabadheeda sharciga leedahay rashka naagnimo oo diyaaradda ku raaca Ingiriiska, naagnimo ku joogaa. Maamaarlaboor gabadheeda sharcigeeda u qaadanaa. Diyaaradda markuu raaco, diyaaradda ku dhex jeejeexa, naagnimadiisa kusii joogaa. Magac kaleeto Xaliimo isku dhiibi rabaa. Maamaarlaboor gabadheeda Sacdiya la Sacdiyo diyaaradda ku raaca. Wuxuu isku dhiibaa Xaliimo si Soomaalida oo Ingiriiska joogta oo ugu badbaado. Euro Ingiriiska wuxuu ku joogi rabaa naagnimo. Qof kastoo Ingiriiska joogo haddaa aragto naag rashka u eg, marada kafiid rashka waaye. Cusmaan uu isku dhiibi rabaa, wuxuu ninnimo isku dhiibi rabaa. Marka oo sharciga maarlaboor diyaaradda ku raaco, musqusha dhexdeeda oo dharka ku bedela rabaa, asagoo ninoo musqusha kasoo bixi rabaa. Jeegaa u jaran Cusmaan, sida hadda la sheegay, jeega oo jartaba shalay jaa wuu isdiyaariyey. Sharciga maamaarlaboor markuu ku raaca diyaaradda dhexdeedoo rabaa inuu ku jeejeexo sharciga, kabacdina oo libis rageed gasto. Cusmaan asagoo la dhahayo rabaa inuu iska dhiibo Ingiriiska. Markuu iska dhiibo, waxaa dhici doonto maamaarlaboor iyo gabadheeda sharcigooda ay soo cadeysanayaan, because sharciyadooda diyaaradda dhexdooda lagu jeexaa. Sharciyadooda ma laysku dhiibi rabo, dowladda Ingiriiskana ma la tusi rabo. Ma fahanteen? Maamaarlabooro iyo gabadheeda waxay caawinayaan Qanjey Khan iyo Cusmaan Garbaweyne. Okay, Qanjey Khan sidee suurtagal ku noqon kartaa inuu naagnimo isku dhiibo? Qanjey Khan ma lahan shaaribo, shaaribo waaweyn male, wax oo soo dhegsada waa waxaan waa lasoo ogaaday. Qanjey Khan gar fiican ma qabin, wuxuu soo dhegsado waay. Naagnimo wuu isku dhiibi karaa, naaga gar usoo baxaa jiro, khaniisnimo wuu isku dhiibi karaa, laakiin sida naagta uu libisanaa wax weyn maaha. Yurub waa laga ogol yahay inaad khaniisnimo isku dhiibtaa, haddana sida naagtaa u libisataa. Qanjey Khan ma ku noolaa karayaa Ingiriiska asagoo naag ah mase asagoo nina? Asagoo naag ah, yes, wuu ku noolaa karaa, because naagaha awood uma liid inaad marada fiid dhahdo, inaad la hadasho. Qanjey Khan haddii uu naagnimo isku dhiibo, dadka reer Ingiriiska way u dhammaatay, wayna ka hoos baxaysaa inay qabtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ama cadowga diinta Islaamka. Okay, Qanjey Khan waa qofka ugu xun ragga Soomaaliyeed. Qanjey Khan waa the news, waa ninka hooyadiisa oo lacaayay wajikin wabasta ka doortay. Okay, Qanjey Khan muxuu ku keenay Ingiriiska inuu naagnimo iskaga dhiibo? Wuxuu ka cabsanaa Soomaalida reer komatiga asaga bursanayso iyo dadka turjubaanka ah. Qof walbaa yaqaano Qanjey Khan. Hadhow dadka Ingiriiska way sheegayaan, waxaa la dhahaa ninkan wuxuu ka imaaday Jarmalka, waxaa la dhahaa rashka. Hadhow laakiin hadduu naagnimo isku dhiibo, naag Qanje u eegaa arkay dhahayaan dadka.
Laakiin maamadan qurux wanaagga lahayo waa muqalis weyn. Sharcigan ay gadanayso 5000 oo euro ay ka bixinayso, 20 sana xarig ay ku muteysan kartaa. Maamadan qurux wanaagga lahayo sharcigeeda inay Style ka gado yaa ku dhaliyay fikirkaas? Ayadaa keensatay. Style aqligaa samaysan lahayn. Ayadaa dhahday Style habarara ku ahay. Ayadaa tiri 5000 oo euro isii Styley, sharciga waa kaa gadanayaa. Okay, Style sharciga markii laga gato maxaa dhacayo? Style sharciga Ingiriiska mala tagayso, diyaaradda oo keliya ku raacaysaa, diyaaradda dhexdeeda sharciga ku jejeecaysaa. Fahmi hadalkaygii, ma fahante? Diyaaradda dhexdeeda bay ku xoo ay ku jejeecaysaa sharciga. Sharciga markay diyaaradda dhexdeeda Style ku jejeecdo, waxay isku dhiibaysaa ninnimo, dharkay bedelanaysaa, musqushay gelaysaa, sharciga soo jejeecaysaa. Maam qurux wanaag sharcigeeda meesha waxuu ahay lagu qariyo Ingiriiska ma arkayaan. Okay, dib dambe usoo cusboonaysiisanaysaa maamada sharcigeeda. Laakiin anaga hadda ka hor tagno oo Style sharciga lagu qabto oo citizen gacanta ay ku hayso gaduudka a ujeediin ee waraaqada cad ku qaranayso lagu qabto, Style waxaa loo celi doonaa Jarmalka. Style ninnimo Ingiriiska inay iskaga dhiibto adinkaa u fududey karo. Style hadeeba anaga aa qabano, Ingiriiska ma gaarayso, laakiin haddii Ingiriiska tagto ninnimay isku dhiibaysaa. Nin Cusmaan la dhahayo oo Style u ega arka haddaa hadhow idhaahdo makaa yeelayay, because Style waaye ninka Ingiriiska ku aragto oo Style u eg waa Style. Naagtii aa ku aragto Ingiriiska oo Rashka u eg waa Rashka. Rashka naagnimo isku dhiibi rabaa. Hadda labadooda ayagoos qabaan bay xag isla digi rabaan. Nin naag is qabo waaye. Rashka naag laga dhigi rabaa, Style nimaa laga dhigi rabaa, si indhaha caalamka layskaga qariyo, ummadda Soomaaliyeed loo qaldo oo loogu noolaado nolol cusub iyo magac cusub iyo wejiye cusub iyo waddan cusub. Annaga waa fahansannahay, waana ka xageynaa. Style iyo Rashka ma qabaan sharciyo oo Ingiriiska ay ugu degtaan ama ay ku duulaan. No, ma qabaan. Laakiin maamadan qurux wanaaga gabarh ee dhashay iyo Rashkaas ku eg. Rashka wuxuu ku duuli doonaa gabadha qurux wanaag ee dhashay sharcigeeda. Rashka wuxuu matali doonaa gabadha qurux wanaag ee dhashay sharcigeeda inta uu diyaaradda uu raacayo. Diyaaradda marka uu raaco Rashka, diyaaradda dhexdeeda wuxuu ku jeexjeexaa sharcigaas, magac kaleete oo naagu isku dhiibaa Rashka. Okay, qurux wanaag gabadheeda sharcigeeda waxaa looga baahan yahay ilaa diyaaradda inta laga raacayo. Qurux wanaag sharcigeeda iyo sharciga gabadheeda, Style iyo Rashka waxay uga baahan yihiin ilaa diyaaradda ay ka raacayaan. Marba diyaaradda hadday cagaha dhul ka qaado, ay Netherland ka duusho, hawada intay ku jirto bay fuulayaan, musqusha bay galayaan, sharciyada bay kusoo jeexjeexayaan. Marka diyaaradda ay ka degato Ingiriiska, Rashka iyo Style wax sharciga ayagoo haysanin bay ka deganayaan. Rashka oo isku bedelay dumar baa ka degan doono wadanka Ingiriiska, ama sidaa u taqaano wadanka Britain, wadanka England, gaar ahaan caasimadiisa London ay rabaa inay ka degtaan. Okay, Rashka oo Britisha oo khaniisa ma arki karna annaga? Waa maye. Rashka oo nin ah fudeed iyo been dhaqan xumo ayaad isku darsatay. Okay, qofka Style hooyadeed waaya. Okay, maamina Style hooyadeed aad iyo aad baa u xun tahay, qof xun baan tahay. Dadki Style oo ka caawinayo waaye. Maamadan qurux wanaaga ciddeeda waa fahme. Maamadan qurux wanaaga ciddeeda dhan way soo wacayaan: "B Balasow, maamada badbaadi. B Balasow, maamada 20 sana xabsiga muteysane. B Balasow, maamada gaalada ha u dhiibin. B Balasow, maamada haddee fududaato Soomaalida wax waa kala gataan. B Balasow, muqalis ha ka dhigin. B Balasow, gaalada gacanta ha u gelin. B Balasow, cadow maata cadow ahaa, waa niila xiraa, gaaladaa nigula diraa, sharcigaaga gadamaa ku dha. Anigi Style sharcigaaga ka gadamaa ani ku dhah. Netherlandaad joogtaaye, sharcigaaga Style ka gadamaa ani ku dhah. No, ma ku dhihin aniga ma ku dhihin maamina ya, ma ku dhihin, ma fahanti? Because adiga waxaa tahay qof xun, qof xunaa tahay. Waxaa raadinaysaa Istaahil, waa dacweyna. Yes, of course. Style baa waxaa u raadinaysaa nolol xurriyad inay ku noolaato, xurriyadda kale, xurriyad diinta Islaamka inay ka qaadata hartaa, ma fahanti? Ikaadsa dadkan dariqay wataa, akoonkayga may leeyihiin? Mii maqashaa? Ada akoonkaa ma leedahay? Committee iga soo cayaysaa, faraa kaa xiri waa akoonkayga soo qabsanay.
Maxaa raadi kartaa Wicilow?
Naga tag. Adaa wacal dhashooye, adaa daa wacal dhashay. Ana hooyaday wacalnimo iguma dhalin, aabbahay waa la yaqaanaa. Style oo inay wacal dhashaa rabtaa. Qof kastoo Style taageeraya dadka wacalnimo ku caaya, Stylena wacal inay dhashay rabtaa. Walaasha Style oo Soomaaliyeed ee muslimad ahaa jirtay, maanta markay gaalowday inay ilmo wacalaa dhashaa maarata? Waa maya. Qof allaale qofkii Style taageero, gabadhiisa Style camal Allah ka dhigo, aamiin dhaha.
Horta guys, suga. Qof allaala qofkii Rashka taageero, igaarkiisa Rashka camal Allah ka dhigo wiilkiisa micnaha. Qof allaala qofkii Style taageero, Style camal Allah ka dhigo, because qofka walaashaa xumaanta inaa ku nacdaa diiday. Qofka walaashaa inaa xumaanta ka waxa aad naftaada u quurin baa Style ku taageeraysaa. Cid allaale ciddii Style ku taageerayso xumaantay sameeyeyso, Ilaahu owlaad Style camal ee TikTok ku dhex kaadiyeysa sii. Ilaahu ciddii Style inay support garaysan rabto, Ilaahayow hoostooda ee ka heshaa. Ciddii Style inay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatayso ciddii rabto, Ilaahu saqiiro Style camal u sii oo owlaadooda ka dhig Style camal. Ilaahayow tus xanuunka oo hoostooda ka dhalsii. Ilaahu Style camal guriga u gey. Ilaahu tus waxaan ay isku madadaalinayaan. Qaarkood waxay ku leeyihin Style badarka ku karsi jiray, maxaa ka rataa? Xaarkeeda ha dhabsatay, xakaa gale. No, Ilaahay kama cabsanaysiin. Adaa views raadis. Style viewska 50,000 oo daawanaya waa wacale idinka camala. 50,000 oo Style oo daawanaysa waa wacale kuwa camala. Style waa la xiraa, sharciga bay qalad ka gashay, gabdhaha Soomaaliyeed bay ceebaysay. Xaafadda Style deganeed, gabdhaha Soomaaliyeed deganaa dhan waa ka guur.